Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan bukaankii cawday ee cusbitaalka arrintii ka dhacday inaan ka hadlo. Arrintii ka dhacday cusbitaalku maaha markii koowaad ee nimankaasi ay cawdaan. Horay u cawdeen, cabasho dhaba ay cawdeen. Maalintii ay cawdeen aniguna waan ka hadlay. Waxaa ka xigtay cabashadii in wasiiro Khadar hogaaminaya ay shir jaraa'id ku dul qabteen cisbitaalka weyn oo ay nimankii cabanayey u jawaabeen oo ay been sheegeen oo ay masabideen oo waxaan jirin ay sheegeen oo wax waliba in bilaash loo siiye ay sheegeen. Waxaa marayey Khadar baa hogaaminayey, wasiirkaa joogay caafimaadka, agaasimaha cusbitaalkaa joogay. Yacnii sidii dadkaasi ay dhagala yihiin oo aanay jawaabi karayn oo aanay noolayn ayaa dushoodii been kale laga dul sheegay. Dee waa dad nooloo wixii lagu sameynayay arkaya iyo hadalkoodii waxa lagaga jawaabay way ka daba hadleen. Hadalkoodii inuu run ahaa ayaana ummadda u muuqatay. Mar raba inaan ku celceliyo, waqti uma hayo. Mar labaad bay hadleen dadkaas. Wixii ay ka hadleen iyo wixii ay ka cabanayeen dee waxay ahayd in jawaab laga bixiyo oo la yidhaa maanta laga bilaabo tallaabaanu ka qaadinaa, tallaabadaanu ka qaadinayna waa sidaasoo awaamiirtaasa ka soo baxday. Oo halka u sarraysaa haddii kuwani ay awoodi kari waayeen ay ka timaado in wax laga bedelo oo la yidhaa dawada ay ka cabanayaanna waa bilaash, haddii Alla kuu roon yahay farsamadaasina oolba bilaash bay ahayd, waa bilaash ayay ahayd. Ma nihin dad awoodi kari waayeen intaa maanta, laakiin waa la hagranaya. May dhicin. Cabashadii baa soo noqotay haddana. Markii ay soo noqotay maanta ay ka hadleen cabasho runa oo kuwii maalintii hore cabanayay qaarkood hadlayaan ayay ahayd. Xabad may qaadan, qoryo may qaadan, siyaasiyiin may ahayn, xisbiye kuma jirin, cid soo abaabushay ma jirin. Wasiirkii ugu dambayn lahaa ee caafimaadka ayaa hadlay. Cidda laga cabanayana agaasima cusbitaalka ahayd.
Barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo imika dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna ku xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha.
Waa ayaan daro ninkii ugu dambayn laha oo xallin laha uu hadlo. Waxa ceeb iyo lama filaan iyo cadaawad ah in bukaan kale oo isaguba baahan lagu yidhahdo qasab u hadalo, walaalkaagii baahnaa ee wada baahnaydeen u jawaab. Oo tabtii waa intii ay yaqaaneen, waxay yaqaaneen hebelow hebel u jawaab, siyaasi ow siyaasi u jawaab, suldaanow suldaan u jawaab oo lacagtan qaado. Kuwanna waxay kaga habranayaan la yidhi jawaaba, iyagoo baahan la yidhi jawaaba. Dee dowladnimadaasay ku abuse garaynayaan iyo waxooda ay leeyihiin gacanta ku hayaan ayay ku gumeeyeen oo ay kaga baqeen oo kuwii la duruuftaa ugu jawaabeen. Hadday odhan lahaayeen war naga tag, u jawaabi mayne, naga wadeeri meesha, dee way ayaa u fiicnaa u dhaami lahayd. Laakiin dee way habradeen oo dadku isku wada garasho maaha. Jawaabtii dadkii bukay ayaa telefishankii qarankii cabashada kuwaas soo dayn lahaa uu soo daayay isagoo kuwan kale kula dagaalamaya oo jawaabaya. Waa ayaan daro, waxa weeyaan cadaawad, waxa weeyaan waxayna tusaysaa inaan dalkaa dadka jooga ee dowladda inoo sheeganaya aanay isdhaamin oo ay cadow yihiin. Waayo way ka xishoon lahaayeen waxyaabaha qaarkood. Telefishinkii baa inaga xishoon waayey, wasiirkii caafimaadka inaga xishoon waayey, kii cisbitaalka haysta baa inaga xishoon waayey, kuwii kale dowladda u ahaa baa inaga xishoon waayey. Cisbitaalka iyo dawadiisa iyo maxay dad ka shaqeeyaana waa la wada ogyahay, waa qoyska madaxweynaha, qoyska laftiisa weeyaan. Waa ceeb kale oo sii dul taalla in ilaa kuwa raashinka kariya, kuwa dawooyinka keena, kuwa waxaan ka shaqaysta Waa faamiliga, ama xildhibaan ha noqoto, ama madaxweynaha ehelkiisa ha noqoto, ama kuwa gurigiisa jooga ha noqoto, ama qoyskiisa ha noqoto, waa inta ku xeeran. Islaam baad tiri ninka tunkaan inanteeda kamuu dhali waayena waa garanaya. Meel macaash laga dayba horta may ahayn, iyadoo meelo badan macaashka laga helayo, haddana meeshii macaashka laga dayayey in kuwaasi ay bannaanka u soo baxaan oo markay cawdaana lagu tiirtiirsado lagu tunto may ahayn. Taa waxaa ka sii daran oo wax walba ka sii daran inaan meelna inoo noolayn baan idiin sheegayaa. Kuwa madaxweynaha u cabanayow, madaxweyne idinma joogo, isagaa afduub lagu haystaa. Waxaa laga yaabaa waxanba inaanu ogeyn, ciyaaraha loo saaro daawanaya, wuxuu ka sheekeynayaa Arsenal iyo Messi iyo waxaasuu ka sheekeynayaa, ciyaaraha loo daawadaa, aflaan buu daawanayaa, drama ah. Waxaan waddanka joogaba ma oga. Niman baa u saydaray oo sidaa u haysto oo ilaa mobilkiisa haya oo u doonaya xitaa waxa uu daawanayo. Dadkan meesha jooga ee iminka aynu la yaabanahay ee kaa wasiirka ee caafimaadka ugu dambeeyey uu ka mid yahay, waa dad lasoo xulay oon qofna qof dhaamin. Dowladda gebigeedu lama waayin dad hagaagsan laynoo soo xulo ee in waxaan la fashiliyo indhaa laga rido ayaa loogu talagalay. Meel inoo noole ma jirto. Inaanay meel inoo noolayn baan idiin caddaynaya. Barqadii saakay dhacday arrintani, cabashadani. Golaha wasiiradu wuu fadhiistay maanta Arbacadii. Kan laga cabanaya wasiirka iyo kuwii kale daawanayay dhammaantood iyagoo wada arkaya fadhiisteen. Waana halkii dalka ugu sarraysay. Kamay hadlin, manay soo qaadine, calafka xoolaha inooga sheekeynaya. Calafkiingo calaf bay inooga sheekeynaya xoola. Warma dadka ninka dadka kaadida ku dhajinaya ayaan calaf ka dhegaystaa?
Caaw naqaskaa hayaa, kaadida ay haysaa, imika meel alaali meel alaanu kaco garamaayo, yeeliyana maaha, waxaan dul qaadanayana maaha. Madaxweyne, dadkana soo kala gaadha. Asalaamu calaykum. Waxa laygu.
Halkaa waxaa idinka muuqata inaan la isdaaminoo meel idiin hadhayba oo loo ceersadaa oo kuwan aynu ka cabanayna dhaamo oo looga iskatoodaa inaana jirin. Halkii ugu sarraysaba intay fadhiisatay inooga sheekeynaysa gowsaha geela iyo dabeesha iyo cimilada isbedelaysa iyo calafka, iyada oo dadkii noolaa kadinka hortooda ay ka qaylinayaan oo kaadida hayso. Subxaan Allah, waxaa ka muuqata cadaawad, waxaa ka muuqata xilkasnimo la'aan, waxaa ka muuqata in dalkaasi hubanti la'aan uu galay oo waxaan ku iri cid inoo talinaysa aanay jirin, in dalkaasi dayacan yahay. Maantana waxa uu soo wadaa, haddaan aqaano inamadii yararaaye ku agdhowaa, waxay odhanayaan subaxa baxoo isku soo sawir. Dadkana sawir uma baahna. Sawirka Cirra marka horeba dee wuu gelayay oo wayna ogeyn oo waa tii waxarta yar iyadoo abaara jiraan caagadda xidhana biyo afka loo gelinayay, waa tii islaanta xaabada sida laisku soo sawirayay. Sawirka waa taqaanaa.
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo. Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad u soo bandhigta baadhistaasi waxa ka soo baxa. Maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya oo dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada, markay ugu yartahay xilkooday ku weyda.
Sawirna xal maaha, xal noqon maayo. Waxaa la sugayaa, anigu filiba maayo inay dhacaysee, ee aan shicibow idiin sheegayaa ee aynu ka dhegaysan karnaa wax keliya weeyaan awaamiir iyo wareegtooyin soo baxo oo lagu joojinayo lacagaha laga qaado dadkaa iyo waxa ay ka cabanayeen muuqda oo daa furan oo la wada arkayo. Maanta laga bilaabo taariikhdu markay intaa tahay, waxaa free laga dhigay waxa ay ka cabanayaan in ay leeyihiin lacagta lanagaga iibiyo isbitaalka gudihiisa iyo ta banaanka lagu iibiyo privateka, ta privateka jaban ay leeyihiin. Waxaasoo wareegta ku soo baxdo oo ummadda wada arkayso ayuun baa lagu qanci karaa, laakiin sawir lala gala dadkaa wuu dhammaaday, cid idinka dhegaysanaysaana ma jirto. Golihii wasiirada ugu dambeeyey, madaxweynihii oo fadhiyey markii waxayna dhacayeen.
Oo kii laga cabanayay hadlay ee lahaa wasiirka sheeganaya lahaa maxay dadka canaananaya buka ee lahaa waa laga dambeeyaa iyo shisheeyaa ka dambeeya, abwaaniba ka dambaysa, kii lahaa ayaa halkan intuu noo soo fadhiistay calafka xoolaa inagu sheekeynaya. Manaaha markii koowaad ee wasiirkaasi uu bukaan eedeeyo. Horaa ay u dhacday qof buka oo la qalay oo qaliin khaldan lagu sameeyo, dembi laga galay oo ay ahayd in maxay la suugareeyo oo laga qaado composition oo loo maxay maxkamad lala galo. Ayuu waxaan ku uri intuu halkaas soo istaagay marxuumkii iyo faamiligii uu ka dhintay uu eedeeyey. Dadka noocaas inay miyir qabaanba ee saa u hadlaya anigu ma qabo. In badanoon miyir qabin golaha wasiirada ka buuxa iyo waxaan la soo xulay, waana loogu talagalo kuwuu soo xulay in sidaa jiq laysugu ahaado la fashilmo. Sanad iyo barh baa lagu fashilmo, meelina aanay u hadhin. Kuwan meel u noole ma jirto, cid aaminaysa wax ka dhegaysanaysaana ma jirto. Waa kuwa markay maxay leeyihiin cashuurtoodii la aamini waaye, dadkii suuqa joogay kasoo hadashiinaya. Maayaan darra ka weyn baa jirta, dowlad dhanoo la aamini waayo, hebelow iyo hadal leh oo gaadiid qaad soo qaadanaysa, dad u hadla soo ammaanaysanaysa. Awr gaadiid qaadaynu aragnay, dad gaadiid qaadaynu aragnay oo leeyahay dowladda u hadla. Aamin darradaas ka timi, G+ bay ka timi. In yaroo agaasima iyo in yaroo dhiijiyo guryihii ugu dambeeye dhisanaya isagoo sanadii barba joogin, haddana ilaa cashuur soo bixi oo waayo mid kale dhisataa soo ayaa kuu soo diraa. Kayf yacni? Waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynaya hadalkaygii, war dalku hubanti la'aan buu galay ee talaha laysugu yimaado, talaha laysugu yimaado oo ragga shaqada la siiyey nin walooba reerkiina ah ha u qaadanin inuu kuu maqan yahay. Waa cadow, cadow inoo heshiiyey oo dhiiggeena inay turbo ku nugaan inoo heshiiyey oo aan naga naxayn weeyaan. Waxaa dadkeennii ku dhacay kaadidu haysana guri walba way ku dhaceen, qof walba way ku dhaceen. Waxaan kaga baxaya heesihii baa bilaabmay loo qaadayay. Waan ku ammaanaya kuwa u qaada. Waa heesuhu waa kuway kibirka inoogu qaadayeen shalay iyadoon balaaya jirin. Maantay taagan tahay, meel walba hees baa loogu qaadaya. Waan kaga baxaya.